Dhakhtarka Ramad Medical Center ayaa kulan casho sharafa u sameeyey dhalinyaro ku ciyaaraysay magaca degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ciyaartaasi ku guulaystay. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, mas'uuliyiin ka socday dhakhtarka Ramad Medical Center iyo dhalinyaradii kulankaasi loo sameeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Xamse Maxamed Axmed oo ku hadlayay afka dhakhtarka Ramad Medical Center iyo weliba guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnaa.
Waxaan aad u hambalyeynayaa dhalinyarta koobka hanatay sida quruxda badan, wejiyadiinu qurux badan yihiin. Ayaa waxaan rajeynayaa in koobkan kooxdan 2 sano gacanta ku haynay annaga Ramad ahaan, annagoo ku hadlayna afka Ramad Dental Clinic, 2 sanoon ku haynay gacanta. Maasha Allah, hadda maanta midhodhalkeedii aan hayno oo koobkii noogu keenteen xarunteedii, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dhalinyartiina quruxda badan. Sidan iyo si ka badanba waad naga istaaheshaan. Waxyaaba badan oo noo qabsoomi doonana waa ka soo qaybgeli doontaan, waana ka soo qaybgeli doonaa insha Allahu tacaala.
Wadan tiimka Lazio ay u dabaaldegayaan guushay ka soo hooyeen koobkii ay ka soo qaadeen garoonka Xawaadle ee Hargeysa. Waan ku hambalyaynaa ugu horreynka maamul ahaan. Sanadkii 2021-ka Maxamed Mooge wuxuu ahaa sanadkii koobabka, koobkii Maxamed Axmed Cali, koobkii Guryosamo, koobkii Xawaadle iyo koobkii weynaayey degmadu soo qaaday. Sanadkan koobkii koobabkii waddanka o dhan ba soo urursateen. Ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaan farxad bay noo tahay in dhallinyaradii iyo sportskii degmadu kor u kaco oo koobabkii ay soo ku wada guulaystaan. Waxaan ku dardaarmanaa uun inaa kubadda cagtu macnaha ay leedahay ay tahay in dadku isdhex galaan, isbartaan, lagaga fogaado balwadaha iyo mukhaadaraadka iyo arrimaha kala qayqaybsanaanta iyo qabyaaladda. Waxaan idinka doonayaa inaad dhallinyarada idinka yaryar tusaale wanaagsan u noqotaan.
Maanta waxay noo tahay farxad ayay noo tahay degma ahaan iyo maamul ahaanba, waayo sanadkan maanta 21-kee dhammaaday waa sanadkii degmada Maxamed Mooge ay kor u qaaday dhallinyaradeeda oo Ilaahay ku guuleeyey koobabkii.
Ramad Medical Center oo run ahaantii dhakhtar weyn oo caalamiya, baraanjyo badanna leh, in badan insha Allahu intaa imika uu halkan ka furaana wax la taaban kara xaafadda gudaheeda ka qabtay, xagga isboortiga hadday noqoto, xataa maskiin kalkaalka hadday noqoto, howlaha la gelayo ee khayriga ah, in walba ku garab taagan xaafadda oo aad iyo aad aad moodayna meheradaha kale nooga soo horreeyo. Aad baan isnoo hambalyanaa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa kooxda dhallinyarada ee Laasio ee soo qaaday koobkan caawa halkan casho sharafta loogu sameeyey iyo Ramad Medical Center oo isna maalgeliyey koobkan. Waxaan leeyahay guul baa gaadheen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii kulankaasi loo qabtay.
Gacanta ka saarayay Ramad kooxdan Lazio waxay ahayd heerkii taagneed waa la wada garanayaa. Haddana waxay ku tallaabsantay saddexda kooxood degmada ugu akhlaaqda wanaagsan uguna wanaagsan dee.
Mulkiilaha Ramad si fiican ayuu noo garab qabtay. Maanta halkan taagnayn, maanta halkan taaganay iyo halkaan maalmihii hore taagnay isku mowqif ma ah, farqi weyn baa noo dhexeeya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaanu la dardaarmay dhalinyaradaasi isagoo u mahad celiyey dhakhtarka Ramad Medical Center. Waxaana ka mid ahaa hadaladii xogayaha.
Degmada Maxamed Mooge sanadkan 2021-ka waxay u ahayd sanadkii koobabkay u ahayd. Sanadka 22-ka insha Allaahu horumar badan oo kale ayaynu insha Allaahu heli doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay kow ka tahay inaynu laamiye heli doonno oo sanadka dambena ay noqon doonto sanadkii laamiyada insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laba qodobun baan, saddex qodobun baan doonaya inaan ka hadlo, oo dhallinyaradana waxaan doonaya in la dardaarmo, dadweynaha xaafadda Maxamed Moogana inaan la dardaarmo, maamulka Maxamed Moogana inaan la dardaarmo. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, mar walba waa laydin sheegaa, madal kastoo aad tagtaan, kubadda cagtu kow waxa ka ah akhlaaq iyo asluub iyo xishood. Meel kastoo tagtaan magaca aad sidataan waa magaca degmada Maxamed Mooge. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa maaragtay magaca degmada Maxamed Mooge aad kor u qaadi doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa xaafadda, anigoo ku hadlaya afka odayaasha xaafadda, inaynu guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada kala shaqayno cashuurta degmada Maxamed Mooge. Waxaan rajaynayaa sidaa koobabka ay u soo qaaday cashuurtana inay kaalin wanaagsan Maxamed Mooge keeni doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waayo cashuurteennu waa ta keenaysa inaynu laami hello, waa ta keenaysa inaynu hello, ma garanaysaa, horumar.
Dhakhtarka Ramad Medical Center ayaa dhalinyaradaasi intii koobku socday waxa uu ka caawiyey wax kasta oo ay u baahan yihiin oo dhanka ciyaaraha. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.